Reer tiimka shaashadda meeye? Shaashadda waxaa ka dhiman 500.
Shaashadda ma naga buuxinaysa? Aan sii daynay xogtee.
Arrintaas soo gabagabeeya.
Cabdullaahi Yar, soo dhawow.
Inaad arkayna dagaal baa ku furmay, balaaya ka dhacsanaysa.
Shaashadda naga boobsiiya. Aan sii daynay warbixintee.
Waa dhawahay, kiiskan kiis xasaasiya waaye.
Kiis xasaasi waaye.
Shaashada garaaca.
Shaashadda naga boobsiiya, halka milyan xira ee sheer ee 10,000-na soo gaara. Sheerta wada, 10,000 la soo gaaro.
May, 10-ka waa imaan hayaan hadda.
Haa, baasha oo lagu kala baxaya caawa lasma saaraanaya. Habeen kasta lama rabo mogta war iska socdo oo aan dhammaad lahayn. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa maxkamadda go'aanka inay awooddeeda. Waxaa tusinayaa maxkamadda markay go'aanka soo saartay kadib ciddi ka daba hadasho inay xirayno. Ha, inay maxkamaddan shaqaynayso waxaad ku tijaabin doontaan programkan, inay maxkamaddan leedahay connection dowladuhu la shaqeeyaan iyo inay maxkamad rageeda oo iska maskiina oo waxba qaban karin ay tahay. Kiiskaana ku ogaan doontaan.
Inta ku qorano intaa ka ogaay.
Shukri ma la Shukri ha laysoo qabtay leedahay, laakiin balaas ma laha.
Balaas mala, balaas mala, balaas mala. Shukri hoos laga dhegayso, marka natiijada lagu dhawaaqo yaa la socon doontaa. Waayahay, 700,000 ay maraysaa shashada. 700,000 forso, 700,000 forso.
Wax yaraa ka dhiman, wax yar, wax yar.
700,000 forso. 9.9, 10K waa fuushay, 10K maxkamadda waa fuushay, 10K waa fuushay. Haye, 700,000 haye, 700,000 haye, 800,000 haye. Socda, maxaa idinka dhiman? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxba naga wadhina. 850,000 ayay tagtay, 150,000 basaa dhiman. Shaashad garaac waa hal daqiiqa gudihiis waay, kadib waa lagu dhawaaqayaa. Waayahay, dadka waxaan ka codsanayaa inta yarta ah, inta wax yaraa ka dhiman milyankii, shaashadda faatixada noo akhriya. Faataxa inuu Ilaahay wax kasta si khayr noogu dhammeeyo. Faatixada noo mara, faataxa bil Ramadaan wey. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan ku dhaaranaysaa maxkamadda magaca Alle inaana qofna ka eexanayn, qofna u eexanayn, inaan laaluus ku shaqaynayn, inaana qabyaalad ku shaqaynayn, inaana ku shaqaynayn nin qof jeclaysi iyo musuq maasuq midnaba. Maxkamaddu, tiifiyadu way bilaaban karaan duubista, duubista way bilaaban karaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay.
Daahiro, one minute, musawirka WhatsApp kugu soo dira, fiir hal mar saar.
Haye.
Waa kuu soo dira, Daahiro.
Haye, haye, haddan saara waa hada. One minute. Okay, waaya. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda. Kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qiratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah la Faadumo oo nin Mareexaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda California ee Islii. Waxaan kiiskeeda u gudbinay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayay Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiya Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaada ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweenaydaas Farxiyo liyaada ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Maryaxa u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasin. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaaha weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacantayda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay, Kana daawanaysay halkaa jaa'ifayntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto.
Inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta. Waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaa, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Calasow yuhuud maaha. Daahir Calasow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay.
Malay maqlaa?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shaksiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay, Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulhayaa, qolalka Deenishkaan fuulhayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulahayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaan oo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin in qof la caagahayo ama qabiil aan lagu raadsan fuyuus, taa waa inaa ogaataan. Daahir Cali Suuna waxaan leeyahay waa mahadsanta 100%.
Waay. Wiilku waa soo saaran kartaa. Si halkaa loogu raali
Daahir.
Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Yuusuf, soo qabso.
Daahirow, aniga su'aalaan qabaa.
Haye.
Horta maxkamaddu waxay caddaysay inuuna wiilka kufsanin gabadha. Laakiin questionku waxay tahay, wiilku isagoo public taagan oo kaamiradu u furan tahay oo kitaab jaamaca soo qaatay, wuxuuna noogu dhaartay in ay farjigiisa iyo gabadhaas farjigeeda aysan isgaarin.
Yuusuf, soo qabso adeer, soo qabso.
Maxkamadduna hadda waxay ogaatay in si heshiis ay ku yihiin labadooduba ay isugu tageen.
Waay.
Arrinkaas asaga sidee loo maaraynaya?
Anaa kaaga jawaabayo. Gabadhu ninkan waxay ku soo eedaysay laba arrimood. Kow, waxay ku soo eedaysay inuu kufsaday. Labo, waxay ku soo eedaysay inay uur leedahay. Waxaa beenowday inuu kufsaday, waxaana beenowday inay uur leedahay. Laba been ayay sheegtay. Labada kiis ee ay la timidna labadaasay ahaayeen. Wax ka baxsan maxkamadda umay soo gudbin. Wuu ila seexday may dhihin, lacag iiga bax balanta may dhihin. Maxkamaddu dacwad la soo gudbiyey qaadaa, dacwad ka baxsan ma qaado.
Absolutely. Horta sadow sadow Sadow, sadow, hal mar sug.
Kiiskan in laga daba hadlo. Kiiskan in laga daba hadlo ma baahna, maadaama maxkamaddu soo xirtay.
Sadow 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 hal sadow hal mar sug. Sadow, hal mar sug.
Haye, maadaama maxkamaddu soo xirtay in laga daba hadlo ma baahna.
Waayo. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii horta waana salaamayaa.
Haye, wiilka hadduu diyaar ku yahay soo qabso.
Okay, Yuusuf, Yuusuf, soo qabso. Okay.
Soo qabo.
Hadduu rabo inaan halkaa ku dhaqno oon dadka hortooda ku sheegno asoo kaamlo furan tahay inuu innocent ka yahay labada kiis lagu soo eedeeyey, maxkamadda ha yimaado. Hadduu rabana qolalka qabiilkiisa ha tago, ha ka sheekeeyo. We don't
Maya, ma tagayo, ma tagayo, Daahir. Waa u simannahay.
Maxay tahay gabadhaa soo qabateen wiilkii
Waa Shukri, waa isku meel wey, waa isla joogaan, waa isla joogaan.
Isla joogaan.
Dhaaf, waa isla joogaane. Shukri, waa ku salaamaya adeer. Ka soo bax muudka adeer. Shukri, muud ka soo bax adeerde.
Abti wuu soo socdaa.
Ah, soo kaamirada u fur, soo fadhiisina meesha. Daahir Cali Soona waa kanaa. Waxaad Shukriga ka hadashaa dadkii teeri xalay ku soo wacayay oo weliba lahaa qolka Daahir Cali Sow yaan la tegin. Galabta waxaan idin idhi markaan idin soo wacay, aniga igu kalsoonaada. Daahir Cali Sow waa u tegaynaa qolkiisa, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka sasabanaya ma jiraan, si bil rabadaan oo Ilaahay ogyaho daacadan u hadlaya. Haddana arrintiisa ay u dhacday waad ujeedaa, waana ku socon kartaa Shukriga hadal.
Mabruuk alif, waa ku faraxsanahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Daahir Calasow gob gob dhashayaa ahayd, Soomaali Nabi Maxamedaad u dhexaysay.
Daahira, waan ku raaciye gabadhaani waana sukuurad, waana business.
Waxaan kuugu
Magaalada Nairobina waa degan tahay, waana gabar reer Koosh, waana gabar reer Kooshino abti aanu ahay.
Maasha Allah. Fiiri, meeshan wax ka fiican in dadka loo cadaalad fala ma jirto. Wax la laaluush iyo qabyaalad wax ma tarto. Qofka isagaa sharafta uga dhimataa inuu laaluush qaato, inuu cadaalad fali waayo. Dadka waxba kama qaadi karo qofka haddii uu yahay qof cadaalad daran. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli leh oo maskax leh. Saa darteed aniga
Tanaa ka gelin.
Maya ku jiraan.
ujeedkaygu waxaa weeye inaan Soomaalida siiyo in dadka loo cadaalad fali karo. Dadku waxay raadinayaan cadaalad. Soomaali wax kaloo ka maqan male. Soomaali waxaa ku dhacday dhibaato cadaalad la'aan ah.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Horta anigu intaan anigu wax barto inaan dhahaa rabaa maydiisa.
Ilaahay ii sugde oo sulow de Islaam waa ku siinaya hal daqiiqad wey oo oranaya.
Requestiguu ku jiraa Yuusuf.
Fiiri. Ha, Daahirow, mid waa ka dhabaysay, maasha Allah.
Haye abaa Shukri noo deg marka.
Anaa anaa u degaya haddii uu boos loo baahdo.
Maya, Shukri bay isla joogaan batrol waa kun.
Maya, dhaaf dhaaf, dhima dhimale dhimale, madaxweynaha u degay. Haye.
Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa yidhiba waxaan idin farayaa cadaalad iyo ixsaan. Labadiina maxkamaddu waa ka dhabaysay sida toosa. Yuusuf uu soo dhow saaxiib, aad iyo aad ku soco marka.
Yusuf, soo dhowow.
Daahiro, halkan waxaan rabaa inaan anigu laftarkayga maadaama loo yar ahaa.
Maya kadaba hadal male. Yusuf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دار على السلام والسلام ummadda Soomaaliyeed guud
Adkaatay.
Waa kaa qaadnay.
ahaan inta maxkamadda joogta waa salaamay.
Kolba Meelaha waxaa ka dhegeysan social media ka dhegeysan doontaa go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama sii dhegeysataba. Waxaynu kugu yeernay in halkaa lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kubsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide eh ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase maxkamadda hadal baa u
Ha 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 ha, waa qaadan kartaa.
Yuusuf, Yuusuf, wax yaraan ku dhaho. Yuusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yuusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yuusuf, Daahir waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun wax u sheeg.
Adeer, wax yar Wax yar adoo raalli ah taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco, haye. Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid.
Adigoo raalli
Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey bannaanka lala wareegayey igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa wada mahad celinayaa beesha aniga aan ka soo jeedo.
Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda, ma garanaysaa, gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beynta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo, cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxada akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. سيدنا الله نسولسي، سيدنا الله نسولسي.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi walaal.
Haye.
Yusufow.